Ama reer Netherland. Waxaan ahaan jiray qofka ugu bidaar qurxoon. Ha, waxaa la dhihi jiray kuwa horey rifrifka ku leh ama gadaal ama timana leh, timana lahayn. Waxaa la dhihi jiray farxo badan bidaartan, laakiin tayadoo kale waa la ammaani jiray. Waxaa la dhihi jiray bidaar sharaf hadday leedahay wataas.
Birito tartanka ku guuleyso waxaa noo taabagelinaysa qayb ka mid ah wixii oo jooga gobolada Puntland oo kale. Waxaa noo taabagelinayo Kulmiye Store 3 ayaa noo taabagelinaya oo dhahay guuleystayaasha xagga jooga Puntland anigaa insha Allah fangareynayo, wixii ku guuleysta anigaa mataqaanaa hadiyadooda guddoonsiin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa nagala socotaan waa Kulan Le Bidaar Caawiye. Maanta yaa nala jooga martino ah?
Cabduljaamac.
Cabdul Jaamac aa wada garanaysaan, aad dhowr mar aragteen, laakiinse Cabdul maanta waa dhaarsan yahay, dagaal uu ku jiraa, dacwana u socdaa, su-aal in la weydiiyo waa lagu khasban yahay. Marka ninkan su-aashaan weydiinayno waa noo dambeyn doontaa, laakiinse waxaan idiin sheegi doonaa barnaamijkii ahaa birito tartanka ku guuleyso waxaa noo taabagelinaysa qayb ka mid ah wixii oo jooga gobolada Puntland oo kale. Waxaa noo taabagelinayo Kulmiye Store 3 ayaa noo taabagelinaya oo dhahay guuleystayaasha xagga jooga Puntland anigaa insha Allah fangareynayo, wixii ku guuleysta anigaa mataqaanaa hadiyadooda guddoonsiin doono, anigaa siin doono. Macnaha si walba ay noqoto wuu ku mahadsan yahay, abaal ayaan uga haynaa maadaama culeyskaas qayb naga qaabilay. Waayahay, waxaa noo soo haray inta kale Soomaaliya, inta kale soo hartay, taas wixii ka imaado oo guul ah anigaa dhabar ku dhiganaya insha Allah biidni Illahi kariim. Taas anigaa dabaraya insha Allah, anigaana mataqaanaa ay ahayd ballanteydii awalba kulli inaan wada bixiyo, laakiin hadday qeybahaas xagga nooga imaaday, ninkaasoo jooga Boosaaso ayaa wuxuu dhahay anigaa waxaan bixinaya qayb ka mid ah. Waa ku mahadsan yahay. Baqaarkaasna wuxuu ku yaalaa Boosaaso, Kulmiye Store 3. Marka insha Allah waa arki doontaan, Dermaroll wuu iibiyaa, wuu hayaa, wuu gadaa. Marka insha Allah halkaas kala socda, waana mahadsantihiin. Haddana waxaan usoo jeesan doonaa Cabdul iyo Cali Xaaji. Cabdul iyo Cali Xaaji. Marka hadda Cabdul nala joogo. Cabdul wuxuu taagan yahay. Cabdul, su-aal aan ku weydiinaa. Cali Xaaji hadduu timo usoo baxaan oo shan la gaaro, maxaa suubinaysaa?
Horta
Taasaa la iska rabaa.
Ha, waxba horta meesha wax kale ma yaalaan. Dadku waa tiro badnaa, noocyo kala gedisan bay ahaayeen.
Sax, si fiican.
Aniga Cali Xaaji wuxuu ahaa loodkayga. Dadka saas u xiran oo gebigood ba aan maaragtay tima la'aanta.
Sax sax si fiican, si fiican, Si fiican.
Cali Xaajina markuu arkay asxaabtii timaha hore ka bax, timaha hore ka dhamaadeen ama madaxa ayuu asagiina qaatay. Dee haddii asxaabteydii ama tiimkii ama dadkii oo dhanba ay timahoodii wada samaysanayaan ama ka shaqaynayaan, dee Cali Xaaji hadday usoo baxaan ama uu rajo yeesho, aniga maxaa meesha ii yaallaba? Waxa ii yaalla male, waa kusoo biirayaa.
Waa kusoo biiraysaa.
Absolutely. Marka aan kugu dara mid.
Igu dar, diyaar.
Awal asxaabtaas reer Breda ama reer Netherland waxaan ahaan jiray qofka ugu bidaar qurxoon. Ha, waxaa la dhihi jiray kuwa horey rifrifka ku leh ama gadaal ama timana leh, timana lahayn. Waxaa la dhihi jiray markii madaxooda la arko waa laga yaabi jiray. Waxaa la dhihi jiray waxaan farxo badan bidaartan, laakiin tayadoo kale waa la ammaani jiray. Waxaa la dhihi jiray bidaar sharaf hadday leedahay wataas, ninkan baashiisoo kale.
Bidaar hadee
Sharaf leedahay ninkan bahashiisoo kale. Ani bidaar hadday iga soo baxayso ama bidaar ba aqbalayo, ninkan tiisoo kale aan rabnaa bay dhihi jireen. Hadda dadkii saas ahaabaa timihii ka shaqeeyey oo aad caawisay oo kulli meesha aad ka saartay.
Si fiican. Si fiican, sax. Dadka laakiin inta badan dadka waxay dhahaan qaybtood madoobeysa noo marsata madaxa, waxaan waa wax jira ma aha. Midna way ku mashquulsan yihiin ilaa hadda maskaxdooda laba ku jirtaa. Bidaar inay la dagaalamaan maskaxdooda ka buuxda waa casharka ugu horeeya, macnaha imtixaanka su-aashooda hadafkooda ugu weyn waa inay horta bidaarta la dagaalamaan.
Inay timo yeeshaan.
Inay timo yeeshaan, yes. Hadaf labaad ay leeyihiin original miya iyo fake miya ay ku jiraan. Marka labadaas mid ka aad dhihi lahayd, kula talin lahayd bar doorta?
Runtii horta waa su-aal meesha taalla, laakiin dadka waxaan odhan lahaa war adinka ma timaa rabteen mise waxyaabo kale? Timaha haddaad rabteen, raaca talada iyo waxa laidiin sheegayo si aad u gaartaan xalka arrinta aad leedihiin, si go-aankiina, macnaha muhiimaddiina aad u gaartaan. Laakiin haddaadan taas u socon, de waa su-aalo badan ama waxyaabo badan ama wareer waa imaan karaa.
Waa gartay Cabdul. Mid kalena waa ku su-aalaa. Dadka qaybtooda hadda na daawanaya waxay soo dhihi doonaan, kan hadda na daawanaya, ninkan fadhiyo oo kale, kan bidaarta weyn, kan bidaarta yar, waxay dhihi doonaan Cabdul maxaad uga shaqayn weydatay mawse? Cabdul, adig diyaar muu tahay inaad mataqaanaa hawshan bilowdo? Haddaad diyaar u tahay iyo haddaad diyaar u ahayn noo kala cadday maanta.
Cabdul waa diyaar, asxaabtiisii oo dhan baa laga watay.
Timay wada habaysteen, ma fahanteen?
Okay, Cabdul, Cabdul, midaan kugu darsanaa.
Diyaar baan u ahaa, diyaar baan u ahaa. Mar dhow arrinkaan.
Diyaar muu tahay horta?
Absolutely.
Cabdul, isbuuca dambe dermaroll ku dalbaa, beritaan dalbaa, maantaan dalbaa. Dermaroll. Insha Allah dermarollka markay imaado iyo saliidda waa ku wada siin. Diyaar muu tahay?
Aad iyo aad diyaar baan u
Tartanka challenge-ga ma la soo galaysaa, Cali Xaaji? Diyaar muu tahay?
Aad
Wixii dhan ba anaa keenaaya. Diyaar muu tahay?
Diyaar iyo nus, markaas waxaan arkaa dadkii oo dhan oo success gaaray.
Okay, waayahay. Aniga waa igu ballan, dadkana way maqlayaan. Kulli waa asxaabta dhan way maqlayaan, waa ujeedaan. Insha Allah hadda maanta waa dalba, waa laga yaabaa beri ama beri dambe inay dermarollka imaado. Labadooda inaan isku ansiyaa diyaar u ahay. Adiga diyaar ma u tahay inaad mataqaanaa ka shaqeyso hawshaas, aad challengegaas, aad tartankaas soo gashay? Muddo intee lagaa qabsan kartaa? Bil, 2 bil, maxaa qabsanaysaa?
Anigu maadaama horta garoon weyn oo Heathrow la dhawaa madaxa ku yaallo, haddana kolley tartankun baan gelayaa. Haddana waa arkaynaa. Waxaan rajaynayaa dadku waxoogaa badanaa okiyaal ay u baahan yihiin. Haddii hadda okiyaal ay xiran lahaayeen, tin badan waxoogaa qaab badan way arki lahaayeen, laakiin madaxaygu inuu buuxo way fahmi lahaayeen.
Magacaaga u buuxa, rasta waayba.
Waa ha, adiga wax weyn igama maqna. Gacan in gacan leeg waa intaas.
Waa gar.
Saaska cabirka gacanta iga maqan.
Waa ra'yi fiican.
Marka cabirka gacantana adigu bil sayta bil adigu.
Okay, hadda labadan waxaa taagan tahay, waan diyaar, waa bilaaba.
Diyaar iyo nus.
Anigu waa iga go-an tahay. Anigu waxaan ku ballan qaadaa muddo 40 maalmood haddaan natiijo ku keentid inaan aniga bixiyo foundation inaan noqdo macnaha. Ya adiga ma ku dadaali kartaa inaad madaxaaga ka shaqeyso?
Anigu waa ku dadaalayaa. Dadkana waxay u tahay tusaale fiican, because hadda way i arkaan madaxaygu suu yahay, wejigayga waa yaqaanaan, magacayga waa yaqaanaan.
Ma maadhow timaa leedahay, timaa Soo xirtee.
Berri ka maalinna Berri ka maalin waxay dhahayaan waa xiratay iyo saan ahayd iyo xagguu marsaday iyo saan. Waxaas waxba kama jiraan. Madaxayga ilaa intaas waa zero. Geesahana waxaan ku leeyahay keliya wax yar.
fiican. Anu waa garan.
Saaxiibkii waa yaqaanaa, dadka magaaladuna way wada garanayaan. Hadhowna xataa waxaa proof oo wax alla waxaan sawir haysto oo dhan waa wada noocaan. Laakiin markaan hadhow timo dheere noqdo,
Sawirada horaa la soo baxday.
Sawiradii ha, dadku waxay dhihi doonaan impossible. Marka waa sugaynaa taas.
Waa arrin fiican. Hadda tan waa dalbayaa. Tan waa qorshaha ugu muhiimsan aan ku dalbayo. Hadda tusaale ahaan hadda telefoonkii qadkuu ka maqan yahay, laakiin waan ku tusi lahaa. Waxaan ku tusi lahaa hadda kasoo qaad dermaroll oo kale aan dalbaa. Hadhow aan dalbaya insha Allah. Way imaanaysaa beri ama beri dambe way imaanaysaa. Waa isku diyaarinaya. Haddaa hawshaas gelaysid ay kaa go-an tahay, anigu waxaan kuu diyaaray ilaa timaha inta kaaga imaanayan inaan fangareeyo.
Diyaar iyo nus. Dad aniguna waxaan ahay halkaanaan u fadhiyaa dadka tusaale ku fiican iyo cashar si ay uga faa'iidaystaan oo beri ka maalin aan tusaale ugu noqdo anugu.
Si fiican. Waa arrin fiican. Waa maqashaa ninkaaga bidaarta weyn, fadhiga ka kac. Cabdul waa kacsan yahay, hooshiisu wataa. Tartankeenna beritana waa ku jirnaa, waa isku dhex wadeynaa. Berita la socda tartanka 4ta galabnimo ilaawin. Geeska markay tahay geeska Afrikada Bari, geeska Afrikada Bari, Afrikada Bari markay u tahay 4ta galabnimo la soco. Waa wicitaan. Marka hore nasiibka ku guulayso, kadib ayaad hee maxaa subinaysaa? Waa taqaanaa su-aashaada iyo waxaaga dhan. Markaas kadib ayaan ku weydiinayna. Inta ka horeysa kuma weydiinayno wax su-aal ah, laakiin marka ugu horeysa waxaan ku weydiin doonaa number qabso. Markaad qabsatid ayaad guulaysanaysaa. Waxaa iga soo wacaysaan WhatsAppka bas, wax kale ma jiro. WhatsAppkan waa taqaanaan, idima sheegaya, idinkuma soo celcelinaya. Insha Allah waa la soconta. Cabdul, marka tala iyo tusaale na sii.
Taladii tusaalaha ugu dambeeya waxaa weeye ninkii bidaare dhib ku hayso meel kastoo adduunka joogaan.
Aniga igu heesaa, maxaa dad kale ka sheegaya? Aniga igu heesaa.
Nin oo maya, ani adiga iyo inteena istiqaan iyo waaba isla joognaa, dhibaato male, dadaalkuna waa iska, laakiin dadka adduunka daafihiisa kala jooga, qof kastoo ay dhibaato ku hayso, haddaa wada barnaamijkan.
Laakiin hadda adi dhibaato kugumayso.
Aniga dadkaan u qurxoonaa, kuwa bidaarta laan u qurxoonaa, laakiin hadda maadaama dadkii o dhan iga wada tageen oo keligay foolxumadii igu soo hartay, waa dadaala hadda. Marka dhibaatada heerkaas gaaraysa intaas leegna ma fiicna. Adoo heli kara, adoo dadaali kara, adoo ka shaqayn kara madaxaaga, amba si kalsooni ah sideedoo kale iska ahaan kara. Marka hadda kalsoonidii taydoo kalaaba luntay, marka maxaa yeelay dadkii oo dhan baa tima yeeshay.
Mid kalena, Cabdul.
Marka aniga xaggee ku haraya?
Cabdul, dadka dhan maxay dhahan? Salxayaan leenahay, waayo qof bidaar la maba arkay. Qof isoo waco bidaaran leeyahay waa yaryahay, hal iyo laba saddex waayo.
Maya, waa buuxaane, waa dhuumanayaan ama Ama xoogaa ma bidaartay necab yihiin, macnaha halkaan oo kale ka haysaa.
Salxayo maxay u dhahan?
Marka waa inuu iska dhaha salxayaan leeyahay, bidaar ma lihi. War bidaartu horta waa calaamad rag ka soo baxda.
Sax sax.
Waa calaamad rageed.
Sax.
Haddaa isku kalsoon tahay, waa isku kalsoon tahay. Haddaa rabto timahaaga inaad soo ceshato ama ka shaqayso ama aad wanaajiso, waa wax aada u sahlan.
Si fiican. Hadda Cali Xaaji waa dhaafaa taaganta adiga.
Waa dhaafaa maaha, because Cali Xaaji almost natiijo la taaban karaan ka arka. Marka xagee ma fadhiyaa? Marka intuu isaga uu shanlo weyn ku shallaysanaya, aniga marka ma iska fadhiyaya?
Ma fadhinayso, ma fadhinayso.
Isku mar inaan waxaan rabaa shanlo weyn wada qaadano.
Yes, dad badan oo jiro, dhalinyaro badan aa jirto oo da'da udhexeysa 17 ilaa 24. Dhalinyartaas koofida iska dhaafa, isticmaala kalsooni rabbi aamin, isku kalsoonaada. Waxaa iska dhaafa.
Kuwaas waa Kuwaas arrinkooda waaba sahlan yahay.
Ani hadda waa kana.
Kaas haddee wax yar, wax yar.
Shanladeeda iga maqanta, waa idin shalaysan lahaa ani waxa waaye.
Kuwaas wax yar bay u baahan yihiin.
Diiq Diiqaan ka dhigaa.
Kuwaas wax yar bay u baahan yihiin ay la tacaalaan madaxooda, waaba deg deg.
Cabdul, ani booska horta waa ka baxay, booska ii banaynaysa oo bidaarta waa ka baxay.
Absolutely.
Leyna iyaysa waa fahansanayay inaan kursi kuraastaada ban aan soo galo keedkaaga.
Tiim dhan ii diyaarsanaa, tiim dhan aa ii diyaarsanaa oo anigu aan u ahay referee ugu bidaar quruxsanaa. Macna maanta laakiin tiimkii oo dhan meesha eber hadda waxaa u joogaan dadkii baashaan isla wada dhacayaan saliidan.
Laakiin u sheeg dadkan, waxaa u sheegtay Cabdul, dhalinyaro badan oo mataqaana hadda ku najaxay inay jiraan magaaladan ay nala joogaan.
Waa buuxaan, anaa aqaan, indhahaygaan ku arkay, asxaabteyda ka mid ahaayeen. Waxaan sugayaa magaalada keliga intaan kusoo harayo, waa maya.
Laakiin dadkaas ma ogola in macnaha ay soo hor fadhiistaan, mataqaanaa idin mataqaanaa dhiirigeliyaan.
Cuqdaday ka qabaan bidaartay, cuqdad ka qabaan.
Hadda laakiin timeele, had timeele rastooyin ay noqdaan.
Hadhow markuu timo yeesho wuxuu rabaa yaa lahaan jiray inuu dhaho, bidaar yaa lahaan jiray inuu dhahu rabaa.
Sax waa.
Laakiin annaga waa lahaan jirnay.
Waa ka baxay.
Hadhowna kuwa dhahaya yaa lahaan jiray ayaan la mid noqonaynaa. Marka waxaa waaye waxaasoo dhan waa iska dadaal.
Okay, marka hadda asxaabta maxaa leedahay? Guni gabagabadaan joognaa, waa ku sugaynaa insha Allah, maalin kalena waa ku sugaynaa iyo waxaa suubisay natiijada la imaadid. Maxaa leedahay marka asxaabteyda?
Asxaabta waxaan leeyahay, warnimay waa la dadaalo. Programka lala socdo.
Si fiican.
Wixii tale iyo tusaalaha halkaana laga dhegeysto.
Si fiican.
Kuna dayda dadka aad arkaysaan oo iyagoo zero ah, sida anigoo kale, Cali Xaaji iyo kuwo kaloo badan baa jire.
Sax, si fiican.
Sida xaalkoodu noqdo adoo dadaalaya, isticmaalaya. Kuwa le salxan baan leeyahay oo aan waxba annagana dhaamin ama madax gadaal ka go-an oo markay soo joogaan aad u malaynayso oo qofka ninkan timihiisa wallahi maasha Allah, markuu sii jeestana aad leedahay naclatullaahi aad dhahayso. Waxaasoo dhan ka soo baxa godadka. Kali waa treatment yar baa qof walba u baahan yahay.
Insha Allah.
Oo bilaabo markay raagto saddex. Macnaa fahamtay? Qof walba iyo dadaalkiisa.
Idinka
Marka dadaalkuna waa idinka.
Sax waa.
Dadkuna ha isku daydo aragti ahaan dibartaan iska wada daawada.
Sax waa.
Hebel see ahaan jiray, maanta see yahay.
Sax, si fiican.
Muhiimaddu waa intaas. Waxaa la yiri iyo talaafeeri iyo waxaan waa khalad iyo waxaan waa been iyo xagga iska dhig.
Sax, si fiican.
Qof aad taqaano oo madaxiisu saas u cadyahay baa maanta ku hor fadhiya. Beri ka maalin markuu inta shala soo qaato weliba ilkaha waaweyn dhaho, maxaa dhehe waxba.
Ah wallah.
Markaasaa Soomaalidu markaas kale shalayshaa, maxaa waxaa u sameyn waayey, markaas kale dhahaysaa.
Sax waay, sax waay. Labada isticmaala, labadan isticmaal, labadan isticmaal.
Waa kuwaas.
Ma fahanteen khiyaari? Labadan isticmaala, way fahanteen oo malaynaya insha Allah biidnillahi kariim. Cabdulna waa nala joogaa, wuuna bilaabaya dagaalkan, wuu galayaa. Marka waxaa idin leeyahay fadlan waa ku mahadsantihiin subscribe-ka, like-ta iyo commentiga iyo saa isugu caawinaysaan barnaamijkan. Isgargaara, Ilahay waana gargaaraya. Waana mahadsantihiin. Waxaa idin leenahay maalintaa idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wixii aan isdhahayn, wixii isdhahaya waxaan waxba kama jiraan. Xalqadahaygaa ku xirnaado. Aniga markaan soo fadhiisto hadba xaaladda stageka hadba aan marayo ama ninka saaxiibkay Cali Xaaji Oo asaga mar hore waa bilaababa.
Sax, si fiican waa. Sax waa.
Marka hadda maalmo wadaa.
Si fiican.
Hadda jaa natiiju gaaray.
Si fiican.
Marka tartiib ha iswaal, xalqadahaas fiirso, adaa natiijada arkaya.
Asalaamu calaykum.